Oo joogto ah oo la dareensiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan. Waa inaan siino daryeel. Ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshiis maran tahay. Waa inaan mushaahar fiican siino, waa inaan caafimaad siino, haddii uu dhintana carruurtiis inaan ka warqabno. Agabkoodu waa inuu u dhan yahay, qalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortegi karo kuwa inkaarta Ilaahay ku riday. Markaas waxaan ka rabnaa anshax inay la yimaadaan iyo disbliin. Kii ku takrifala awooddiisa ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya, haddii khasbiyan wuxuu feesgaraynayaa ama wajahayaa sharcigu wajahayaa. Kii wax dilayna waa dilaynaa, kii dembi galana waa laga goonayaa dembiga. Moralkooda inaan kor u kicinno oo annagoo la shaqaynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka daba wadna, inaan moralkooda kor u kicinno si ay uga hortagaan cadowgan u soo maxaan ku rahda xayxaytay inay Soomaaliya u diidaan nabad iyo nolol u diidaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeye command inay leeyihiin, taliyo fiican inay leeyihiin kuwa dagaalka galaya. Taliyahaasi uu yaqaano waxa uu dagaalgalayo, wax laga rabo shuruucdiisa, waa in isaga naftiisa la siiyo tababar joogto ah. Maxaa yeelay haddii uusan lahayn tababarku u baahan yahay, hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda weeye. Inaan isku dhafna ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaanay sida loo recruit garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Waxaa la ii sheegay unugii oo 11-ka ahaa hal hal ku qabiila inuusan jirin. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo yidhaahda dagaal diyaar baan u ahay, dalka inaan difaaco waa u baahannahay, laakiin waa inaan kordhino ciidanka oo aan isku dhafno. Arrinta kale oo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano wey. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay Shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka wey. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladdana idinkaa laydinka raba inaad keentaan dowlad shacabku uu ku kalsoonaan karo. Shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkaas sidii looga xoreyn lahaa hororta. Waa inaan miidiyaha aada u isticmaalno, annagoo culammada Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxayaan iyagoo macnaynaya diinta muqadaska islaamka ah waxay tahay inaysan qabin qoladaasi waxa ay samaynayaan. Dhallinyaradan shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in ay khasban yihiin iyaga naftigooda oo aysan ogeyn kuwa u taliya meelahay amarka ka qaataan oo loo soo diray dalkan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa. Saas darteed cafis baan u fidinaynaa. Anaa ugu horreeyay wax cafis u fidiyey. Bil gudaheeda waxaa noogu yimid 300 meesha Sarindila la yidhaahdo annagaa dhisnay. Kadibna dowladihii naga dambeeyey waa maamuli waayeen, waxaaba qaatayba oo hadda maamulaya dowladda Ingiriiska. Waxaa ugu horreeyey Norwegianka yaa ugu horreeyey. Laakiin annagu cidna ma weydiisan taageero. Nin alla ninkii noo yimaado oo ka soo taga shabaabkana waxaan siinaynay $100. Dagaalkan waa dagaal dhaba wey oo dagaal xaq ah wey. Maxaa yeeley waxaa la rabaa in maxaan ku rahdaa diinteenna muqadaska ah la xumeeyo oo naloo tuso inaan nahay dad xun. Sirdoonka inaan xoojinno. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leenaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino oo.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinto ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Arrinta nolosha, saan sheegay, slogankeenu waa nabad iyo nolol, waana waxaan u baahannahay. Labadaas haddaan abbaarno, waxaan aaminsannahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno, musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuquna wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno marka? Maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma ogola. Dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala, dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqola'aanta haysato ay shaqooyin uga helaan. Waa inaan maalgelin shisheeye keenno. Maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuq maasuq hareeyey, marna ma imaanayo. Maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya? Dadkaas waa dad nadiif ah. Ma Denmark ku imaanaysa? Ku imaan mayso. Maxaa yeelay rikorkaagaa yaalla. Waa inaan isa saxna annaga oo aan noqonno dad islaan oo sax ah oo raba wakhtiga caalamka hadda uu ku nool yahay, 21st century la yidhahdo, inaan ku noolaano. Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad waalaanahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maaranno. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacana waa naga naxayaan. Waa isu baahannahay, ma kala maaranno. Waana inaan ugu hambalyayno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan. Waana wax muhiim ah in looga daydo. Insha Allah, haddii Ilaahay aad siisaan codkiina aad siisaan, inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalahayn, inaan la fadhiisanno, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno. Maxaa yeelay annagu dad yar yaan nahay oo isu wada baahan. Marka mar walba waa u baahannahay. Arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarraynta sharciga. Dowlad wanaag waxa weeye wada shaqayn u dhexaysa madaxweynahay ka bilaabanaysaa iyo prime ministerka. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayey prime minister, prime ministerro. Ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay. Macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqaynaya awalba dan gaar ah, dan guud ummadda iskuma qabsato. Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liita inuu keeno ma aha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha Oo la yidhaahdo, haye, tala fiican keena. Marka labadan talaan isku haynaaye, ilaan dan gaara ma jirtee, tala fiican keena. Waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno. Sarraynta sharciga waa muhiim, waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino wey. Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladdo dhan waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa masaal u ah, matal u ah, example u ah madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeyn, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Nidaamka federaalka ah waxaan u baahannahay inaan si rasmi u hirgelinno. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna aftay loo qaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay number fiican waa soo galeen baarlamaanka. Waxaa Soomaaliya soo maray dowladnimadeeda saddex jiil. Jiil hore oo axyaa waddani ahaa oo ka saaraya dalka gumaysiga oo qabiilka bannaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinayay, aad bay usoo shaqeeyeen, Ilaahay ha siiyo naxariistiisii. Waxay Soomaaliya keeneen meel dowlad aan ka noqon karno. Jiilka labaad waa jiilkii dowladda noqday oo soo socday ilaa 91-dii. Jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaarkood oo ku hana qaaday burburkii. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor, maxaan ku raha, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu dhalinyaro la hadlaayay. Dhallinyaradaasi wuxuu ku yiri hadal taariikhi ah, wuxuu ku yidhi: "Naga raali ahaada," saddex jeer, "naga raali ahaada oo naga raali ahaada, waayo idinma diyaarin wixii jiilkii annaga naga horreeyey oo SYL-ka ahaa ay noo diyaariyeen oo waddanimada ahayd." Waxaan marka su'aal ah marka jiilkaas dambe oo hadda jooga, jiilkaas dambe oo hadda jooga oo dhallinyarada u badan, xildhibaanka xildhibaanada u badan, shalay markaa jaamacadaha dhiganayseen waa la yaabanadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa la yaabanadeen. Waxaad lahdeen: "Maxaa ka hadlaysan? 16 sano waa badan tahay, maxay wax isu qabsan waayeen? Maxay wax u hadlaysan yihiin?" Hadda idinkaa qalinka haysta, qalinka idinku gacanta idinkuu jiraa. Waxaad kala dooranaysaan marka, dhalinyaro, xildhibaan, waa sharfantihiin, waxaad kala dooranaysaan inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tidhaahdaan: "Markaan qalinka haysanay wax waa idiin qaban weyn oo dana shaksiyaan qaadanay," ama kuwii axyaa waddani ee SYL ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkoodaad qaadaysaan oo waddankan badbaadidiisa horseedkiaad ka noqonaysaan. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhammaystirmin 30%, laakiin waa taariikhi, waa arrin taariikhi ah. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10% hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10% waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality, inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadinno dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhibka ugu daran iyagu ku dhacayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.